Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo ciidamo halisa u dirtay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, dhaqdhaqaaqyo ballaaran iyo howlgallo lagu soo qaqabanayo kooxaha ka shaqaynaya nabadgelyo la'aanta oo halkaasi ka bilowday. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo fariinta culus ee dowladda mar kale uu diray xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xiisada gobolkaasi oo mar kale sii xoogeysatay iyo dowladda oo qaadaysa tillaabooyin deg deg a, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu eedeeyey qalalaaso halis inay dalka ka hurinayaan. Haddaba maxay tahay tillaabooyinka xildhibaanadan ay qaadayaan? Miyaysan lacaga ka qaateen wadamo shisheeye kuwaas oo doonaya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xilka laga xayuubiyo? Xog ku saabsan qorshaha cusub ee dhinacyadan ay dabada ka riixayaan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Dalmar News nagula wadaagsan mar walba ay kuu soo galaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilownay ana Somaliland ayaa ciidamo halisa u dirtay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeya laga dareemayay xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda, islamarkaana dhinacyadan ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin kala duwan oo dheeraada, kuwaas ay ugu talagaleen xilligan inay ku wajahaan caqabadaha iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ugu badan ee diiradda lagu saarayo sidii looga marinay lahaa, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo gobolkan maalmihii lasoo dhaafay ka abaabulayaan xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo sheegay inay markaana dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay si weyn u dhaliilsayeen. Inkastoo gobolkan sidoo kale ay ka jiraan jabhadaha hubaysan oo qaarkood u muuqda dowladda inay kasoo horjeedaan, haddana waxaa muuqata qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadayaan inayan kuwo horseedi kara saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale xaaladuna isbedeli karto, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan diiradda la saarayo qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ee dhinacyadan ay fulinayaan ayan kuwo u baahan si wada jira in looga shaqeeya, islamarkaana diiradda lagu saaray qaadidda markaasi waxyaabaha kale ee dhinacyadan ay u baahan yihiin inay ku guulaystaan. Qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale istiraatiijiyada dhinacyadan ay u baahan yihiin inay markaasi si wada jira ugu guulaystaan ayaana mid laga shaqeynayo, islamarkaana diiradda lagu saarayo in laga fogaado waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale carqalad xogan ay dhinacyadan arrintooda kala kulmi karaan. Qorshaha dadaalada socdana u muuqda inuu yahay mid saameyn horleh dhinacyadan u horseedi kara. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana mid u muuqata markaan carqalad xogan inay dhinacyadan ay kala kulmi karaan, islamarkaana lagu wajahaya dhibaatooyin horleh, maadaama waxyaabaha markaas ugu badan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan iyo qorshayaasha ay u baahanyeen inay ku guulaystaanba ayana kuwa sii soconaya, islamarkaana si gaara ay markaasi kaga shaqeynayaan. Waxyaabaha dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan iyo sidoo kale qorshaha dabada laga riixayo ayaana mid maalinba maalinta ka dambeysa isbedelaya. Inta ugu badan dhinacyadan ay diyaarinayaan qaadidda tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale fulinta qodobada u muuqda markaan in dhinacyadan arrintooda ay si gaara markaas ugu wajihi doonaan caqabadaha markaasi soo noqnoqonaya iyo sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyadan ay u baahan yihiin xilligan inay ku guulaystaan ayaana loo arkaa inay tahay mid carqalad weyn dhinacyadan ay kala kulmi karaan, isla markaana ay u baahan yihiin inay ka fiirsadaan, maadaama waxyaabaha markaasi quseeya xaaladda xilligan taagan iyo qorshayaasha sida gaarka diiradda loo saarayaba loo arka mid markaan Somaliland cawaaqib xumo weyn ay ka dhaxlin karto haddii aysan ka hortagin xaaladda gobolka Awdal oo muddooyinka ugu dambeeya markaasi ay sii xumaanaysa, islamarkaana xubnaha markaasi mucaaradka dowladda kasoo horjeeda halkaas ay xasrado siyaasadeed ka kicinayaan. Haddana talisyada markaasi ciidamada booliiska iyo milatariga ayaa ciidamo dheeraada deegaanadaasi geeya, waxayna tilmaameen inay qaadi doonaan tillaabo walba oo loo arka markaan inuu xalka ku jiro, islamarkaana lagu guulaysan karo, ayadoo inta ugu badan dhinacyadan ay qorsheynayaan qaadidda tillaabooyinka ugu badan ee markaasi mudnaanta gaarka la siinayo si markaasi dadka shacabka looga dhaadhiciyay in lagala hadlo arrimaha quseeya masiirkooda iyo sidoo kale qaadidda tillaabo walba oo dhinacyadan ay ku guulaysan karaan. Tillaabooyinka ugu badan ee markaasi loo baahan yahay xilligan in si wada jira looga shaqeeyo iyo qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo ayaana mid markaasi si weyna diiradda lagu saarayo qodobada ugu badan ee dhinacyadan ay ka fakarayaan iyo sidoo kale dejinta markaasi qodobada kale ee dhinacyadan ay u baahan yihiin xilligan inay ku guulaystaan ayaana mid si gaara markaan ay kaga shaqeynayaan, iyadoo laga fogaanayo waxyaabaha abuuri kara xaaladuna isbedesho. Sidoo kalena qorshayaal gaara dhinacyadan ay dejinayaan isbebedelada xaaladan iyo sidoo kale qaadidda tillaabo walba oo muhiima, taasi oo dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana loo arkaa inay horsadi karta saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka halista, kuwaasi oo xaaladda isbedel weyn ku abuuri kara. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka istiraatiijiyadda dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana mid saameyn aan wanaagsaneyn lagala kulmi karo, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga shaqeynayo iyo qorshayaasha dhinacyadan.
Ay diiradda saarayaanba lagu tilmaamay inay tahay mid si gaara ay kaga fakarayaan mustaqbal ahaan deegaanada Somaliland. Waxay sheegeen xilligan gobolka Awdal inay ka bedelan tahay, islamarkaana xaaladda dowladdu ay la tacaalaysa ay tahay mid markaasi looga hortegayo jabhadaha iyo kooxaha kale ee hubaysan, kuwaasoo dhinacyo badan ay dabada ka riixayeen. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay gobolkan deegaano ka tirsan waxaa gaaray xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo si weyn dowladda u dhaliilsan, islamarkaana maxkamadda sare ee qaranka ay dalbatay in xasaanada lagala laabto. Xildhibaano fara badan oo ka tirsan kuwa golaha wakiilada Somaliland ayaana arrintan si weyn ugu raacay maxkamadda, waxayna dalbadeen ninkan in lala xisaabtamo, maadaama kacdoon halis iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo hor leh deegaanadan uu ka fulinayo. Sidoo kalena qorshaha markaana u muuqda inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn uu ka dhalan karo isbeddelka xaaladda adag ee xilligan taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka soona noqonaya ayaana kuwa saameyn aan wanaagsaneyn ay dhinacyadan kala kulmi karaan. Sidoo kale loo arka xilligan in caqabad weyn ay ku noqon karta arrintooda. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinaya ayaana kuwa sii xoogaysanaya, kuwaas oo u baahan xilligan si wada jira dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale arrintan sida weyn u danaynaya ayaana xilligan waxay tilmaameen rajo weyn inay ka qabaan qaadidda tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale dejinta markaasi qorshayaasha sida gaarka dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ugu guulaystaan, maadaama waxyaabaha markaasi la qorsheeyey iyo sidoo kale tillaabooyinka dhinacyadan ay u baahan yihiin inay ku guulaystaanba ay tahay mid horsadi karta xaaladdu inay isbedeli karto. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaaday iyo sidoo kale markaasi qorshaha dadaalada arrintaa lagu bixinayo ayaana ah mid si weyn dhinacyadan ay kaga baaraandegeen, islamarkaana ay tilmaameen si gaara arrintooda inay diiradda ugu saarayaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale doonaya arrintan inay ka mira dhaliyaan ayaana tilmaamay xilligan inay diyaar u yihiin qaadidda tillaabo walba, taasi oo xilligan laga fakaraya mustaqbal ahaan in deegaanada Somaliland dhinacyadan arrintooda diiradda ku saaran. Waxyaabaha sida weyn markaasi dhinacyadan ay u dejiyeen iyo qorshayaasha ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana ah mid sidoo kale markaasi si weyn usii xoogaysanaysa, islamarkaana si gaara dhinacyadan ay diiradda ugu saarayaan markaan inay kaga fogaadaan waxyaabaha markaasi horseedi kara xaaladdu inay si weyn isku bedeli karto. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkan Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan egna, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wajahaya eedeyn culus oo kaga imaanaysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xubno wasiiraha, kuwaasoo difaacaya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirada qaarkood ayaa tilmaamay in xildhibaanada xilligan mooshinka iyo sidoo kale qalalaasaha dalka ka horanaya ayiin ku dhowaad 8 xildhibaano, kuwaasi oo dhibaatooyin waaweyn geysanaya, islamarkaana u muuqda qaarkood xaalad adag inay dalka geli karaan. Waxyaabaha ugu badan ee markaas ay sheegaan xildhibaanadan inay dabada ka riixayaan ayaana xukuumadda in la burburiyo, taasina ay ku tilmaameen inay tahay waxaan la iska aqbali doonin. Xildhibaanadan ayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu baqeen tillaabooyinka ay qaadayaan inay wax ka bedelaan. Waxaana wasiiradan ka mid ah wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaasi oo ah wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoo tilmaamay xildhibaanada markaasi dalka burburintiisa ka shaqaynaya iyo kuwa qaadaya tillaabooyinka kale ee guracan ee saameynta ah wanaagsaneyn ay ka dhalan karta in loo baahan yahay mar walba in laga fakara sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ay geysanayaan iyo sidoo kale isbeddelka xaaladda adag ee u muuqda markaan saameyn ah wanaagsaneyn dhinacyadan inay kala kulmi karaan. Qorshaha dadaalada socday iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana ah mid u muuqata markaan carqalada ugu weyn ee dhinacyadan ay markaasi ka wajihi karaan ay tahay mid u baahan xilliga in laga fakaro mustaqbalan, lagana shaqeeya sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn ah wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan. Dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaana ah mid marba marka ka dambeysa si xoogaysanaysa, taasi oo u muuqata xilligan in lagu wajihi karo carqalada taagan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka ee mudnaanta la siinayo, iyadoo xilli walba laga shaqeynayo dejinta istiraatiijiyad cusub iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha abuuri kara xaaladuna isbedesho, maadaama jiraan dhibaatooyin horlo arrinta laga dhexli karo. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada xildhibaanadan ay bixinayaan maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanka hortiisana ay ka sheegeen ayaa ahayd inay qaadi doonaan tillaabooyin ay kaga hortagayaan xilligan dadaalada dowladda wadda ee ku aadan xilligan waxyaabaha abuuri kara xaaladuna isbedeli karto, iyo sidoo kale in xukuumadda ay ku fashilantay shaqadii loo egmado, islamarkaana loo baahan yahay xilka qaadisin lagu sameeyo. Balse qaar ka mid a xildhibaanada ayaa arrintaa kasoo horjeesta, waxayna tilmaameen xukuumaddu in shaqooyinka ugu badan ay qabatay, islamarkaana si jira wax dhibaato dalka ka taagan marka laga soo tago colaadaha sokeeye iyo dhibaatooyinka shakhsiyaadkan ay hurinayaan. Xildhibaanadan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale arrintaa ku lugla ayaana tilmaamay xilli walba inay diyaar yihiin qaadidda tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyada dhinacyadan ay u baahan yihiin si weyn inay kaga fakaraan. Waxyaabaha ugu badan ee markaan dhinacyadan ay ka shaqaynayaan iyo qorshayaasha ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasoo u muuqata carqalad xoogan dhinacyadan inay markaasi kala kulmi karaan, islamarkaana u baahan si wada jira inay kaga shaqeeyaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan Ayaana ah mid markaasi mudnaan gaara la siinayo, inta ugu badan dhinacadana ay doonayaan inay si wada jira ugu guulaystaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.